Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa haddii Eeba yidhaahdo qodobo dhowr ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya oo ka hadashay bahdilkii loo geystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha laftiisa ayaa arrintaasi bidhaamiyey oo sheegay wixii halkaasi ka dhacay. Jabuuti maalimadii shalay ee guul weyn bay soo hooyeysay markii loo fiiriyo qaabka ay madaxweynaha ay u difaaceen, balse markii dambe maxaa dhacay oo uu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle? Qodobka barnaamijkan ugu xiisaha badan ayuu noqon doonaa. Midowda Africa waxaa loo gudbiyey dacwado fara badan oo arrintaasi ku saabsan, oo ilaa iyo hadda aada moodo in ay dhanka Itoobiya inay u hiilinayaan, waayo bahdilkii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay cambaareen kama soo bixin, baaritaan sax ah arrintaa weli kama dhicin. Sababta keentay maxay tahay? Tan iyo markii la asaasay Midowda Africa ee xaruntiisa magaalada Addis Ababa, dowladihii halkaasi la tegay ciidamada weliba iyaga gaarka ilaalinaya iyo madaxweynayaasha la isku dayay in la dilay iyaga laftooda waan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ugu horreyn aan ku bilowno, maalimadii shalay fadeexad aad u xoogan baa dhacday, laakiin laba dhin baan ka fiirinaynaa. Dhinac markaan ka fiirino, Soomaaliya waxaa la sheegay shalay inay guul aad u weyn inay gaartay, taasi oo ku saabsan in horta marka hore adduunka iyo weliba Midowda Africa in aad gaarsiisay wixii mataqaanay aad ku haysateen adigii annagii Itoobiya aan gaarsiinay, oo ahayd markaad caalamka u dacwoonayso ama dacwo aad gudbisanayso, kow waxay kuleeyihiin waa in wixiina aad ku soo xalisaan urur goboleedka IGAD, labo waa inaad ku soo xalisaan Midowda Africa, saddex markaasaad caalamka u soo gudbi. Laakiin adigoo intaasba dacwo aan u dirsan ayna kaa aqbalin, hortooda ka jeedinin, suurtagal maaha, cid kaa dhegeysanaysa mataqaanay ma laha. Abiy Axmed marka shalay isaga wuxuu doonayay weliba ciidamadiisa kuwii isku dayay madaxweynaha inay ku reebaan hoteelka, in halkaasi madaxweynaha wax khudbad ah uusan ka jeedin, oo inta shirka uu socdaba la yidhahdo madaxweyne waa la waayey, ama intii la siiya muxuu ahaa dawo caloosha socodsiisa mataqaana madaxweyne waa xanuunsan, isbitaal buu yaalaa iyo wixii la mid ah. Adiga qorshe halise yay doonayeen, laakiin wixii oo dhanba waxaa soo afjaray ciidamada geesiyaasha ah sida gaarka u tababaran ee madaxweynaha u watay ilaaladiisa ah. Way diideen meelna inay oga haraan, in lagu hordilo madaxweynaha iyagana ay dhammaadaan, ama in mataqaanay hawsha ay u socdeen inay soo gutaan. Waa midda sababtay marka madaxweynaha markii gaarigiisa loo diiday xitaa inuu raaco gaarigii Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku tagay mataqaanay xarunta, halkaasna hadal uu ka jeediyey. Taas marka waxaa la sheegay inay Soomaaliya guul weyn inay ka gaartay. Dhanka kale Itoobiya fadeexad xoogan ayaa arrintaasi ka soo food saartay oo ku saabsan inay ku xadgudubtay muxuu ahaa wixii la oran jiray Midowda Africa, inay noqdeen wax iyadu ay leedahay. Midowda Africa waxaan ognahay gurigaas weyn ee lagu shiraya ee laiskugu tegaya waxaa dhisay China, wuxuuna u hadiyey uguna talagalay dadka Afrikaanka ah in mataqaanaa ay danahooda ku gutaan, ay ku shiraan. Waa guri aada u qurux badan. Sababta Addis Ababa looga dhigana waxaa weeye adduunka ayaa wuxuu istusiyey meeshan inay mataqaanaa si dhaqso ah inaysan ku burburin, maadaama adduunku uu ilaalsanayay xilliga iyada ah. Saas daraadeed baa ayaa loogu talagalay oo looga dhigay, waayo waxay dhaheen wadamada kale inta badan ma degana oo xaaladooda markasta way isbedeli kartaa, way burburi karaan. Laakiin marka ayada si gooni ah ayuu adduunka dhan u daneynaya Addis Ababa, taasaana looga dhigay inay xaruntan ay noqoto xarun caalami ah oo lagu shiro. Laakiin iyadoo taasi ay jirto, haddana xaruntaasi waxay noqotay xarun lagu bahdilo, lagu dhibaateeyo madaxweyneyaasha Afrikaanka ah ee ka qayb galaya. Itoobiya waxay iska dhigtay xaruntan wax iyadu ay leedahay, guri iyada ay leedahay, say doonta ay ka yeelanayso. Shuruucda caalamiga ah ee u degsan ee Midowda Africa waxaa ka mid ah in horta meesha ilaala aan lala imaan karin ilaa in uu jiro xurguf iyo dhibaato iyo cabsi inay jirta moogiin. Labo, waxaa ka mid ah in ammaanka ay sugayso dowladda Itoobiya, waayo marka hore iyagaa sugi jiray, haddana iyagaa sugayo, laakiin markii ay timaado inay ishayaan waxay isku dayayaan inay ka argoostaan, say doonana ay ka yeelaan. Waa sababta keenaysa marka inay noqoto Midowda Africa meel iyagu ay leeyihiin. Hadda ka hor 2000 waxay ahayd 93-dii waxaa isku dhacay Masar oo xilligaas uu hogaaminayay Xusni Mubaarak iyo Itoobiya. Waa markii ay la wareegeen nimankii muxuu ahaa dhibka badnaaye dabada gaabnaa, muxuu ahaa nimankii la dhihi jiray Tigreega. Waxay isku dayeen marka iyada ah inay bahdilaan oo dhibaateeyaan Xusni Mubaarak. Isku day dil bay u qorsheeyeen, laakiin ma dhicin. Intaa wixii ka dambeeyeyna Masar ciidamay la imaanaysa. Sisi maruu tegay isagoo ciidamadiisa caadi u wato yuu mataqana yuu la tegay. Hadda madaxweynaha Soomaaliya waxay ku eedeynayaan inuu la imaaday ilaalo xoog badan oo mataqana kuwii loogu talagalay aan ahayn.
Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in madaxweynaha uu ka dhaga adeegay ama uu diiday ciidamada loogu talagalay in madaxweynaha ammaankiisa ay sugaan Itoobiyaanka. Haddiiba taasi ay dhacdo, kaba soo qaad way dhacday, sababta keentay marka maxay tahay in madaxweynihii Jabuuti isaga laftiisa in waddada loo xiri waayo, maadaama haddii Xasan Sheekh isaga uu soo raacay gaarigiisaba, kaba soo qaad, sababta waddada loogu xiri waayey ee gawaarida loogu soo sii daayey maxay tahay? Waa waxyaaba isweydiinta mudan in labada laga takhalusa la rabay. Ismaaciil Cumar Geelle shalay arrin wanaagsan buu sameeyey, wuxuu badbaadiyey madaxweynihii qaranka iyo sumcadda dadka Soomaaliyeed. Waxay noqon lahayd in la yidhaahdo madaxweyne Soomaaliya oo lagu afduubtay Addis Ababa ama madaxweyne Soomaaliya oo lagu dilay Addis Ababa iyo waxyaala kaloo la mid, fadeexad bay noqon lahayd aada u xoogan. Waayo Itoobiyaanku sidooda mataqaanaa caqligooda iyo maskaxdooda xabad bisaa gasha, wax kale oo gala mataqaanaa malaha, wax ay dan ka leeyihiin inaba ha yaraatee ma jirto. Saa daraadeed marka Ismaaciil shalay waa ku mahadsanaa arrintaas uu sameeyey, laakiin kadib Abiy bay aada iskugu dhaceen, u xanaaqay arrinta ayada uu sameeyey, waayo qorshihii uu dejiyey Abiy ee in ninkan shirka laga reebo ahaa iyo mataqaanaa yuu soo farageliyey. Kulamo ay yeesheen isagii Abiy, isaga wuxuu ku dadaalayay marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay ninkan waa i wada hadalsiinaya, waddo kastana mataqaana waan u maraynaa. Isagana wuxuu leeyahay ninkan aniga siyaasadda waan kaga adkaaday ee gudaha muxuu Midowga Africa, sababta aad igu keentay maxay tahay? Halkaan marka khilaaf ayaa ka dhashay oo haddana Jabuuti u dhexeeyo wixii muxuu ahaa Ethiopia. Marka Ismaaciil Cumar Geelle markuu carab laalaadiyey, waayo marka ay wuxuu arkaa isaga laftiisa in lagu bahdili karo maadaama Addis Ababa uu joogo, laakiin markuu noqdaan arki doonaa. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Cumar Geelle asagoo arkayay waxaa arkay ee dhibaato ah ee Soomaaliya markaa loo geysanayay, goobjoog uu ahaa, gaarigiis kusoo qaaday, wax dacwad ah oo Jabuuti ay gudbisay ama Midowga Afrika u gudbisay ma jirin oo ay leedahay aniga dhibaata la ii geystay, madaxweynaha Soomaaliya dhibaata loo geystay, halkan baana loo geystay, ma dhicin. Sababta u dhici weysana waxaa weeye waa cabsi kolley ninkaas uu cabsanaya inay tahay bay markaana u badan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asaga wuu caddeeyey wixii meesha ka dhacay. Midowga Afrikana wuxuu sheegay inaan la kala lahayn, cid goonina aysan lahayn, ay tahay meel la wada leeyahay, meesha la wada leeyahayna aysan ku habbooneen cid gooni ah inay iyada ay maamuusto oo ay haysato. Taasi marka waxay keeni doontaa Midowga Africa inay wadamo badan iskaga bixi doonaan. Wadamo badan ba hadda mataqaana ayaan tegin oo ilaa muddaba aan tegin, qaarkood baa ka baxayba sida Morocco oo kale waa hore ka baxday. Wadamo kale oo fara badanna inay ka baxaan ayay u badan tahay. Haddii meeshan ay la doonayo meel la wada leeyahay, waa in dadka dowladaha ay saayaan Ethiopia inaan lagu dhibaateyn. Laakiin haddii ay noqoto qof kasta oo xurguf inaga dhexaysa innaga waan dhibaateynaynaa, dee taasi suurtagal ma noqon karto. Marka Ethiopia hadda Abiy waa hadlay laftiisa, wuxuu sheegay in uu waddo kasta u maray in Soomaaliya uu la hadlo. Wuxuu sheegay IGAD inuu u gudbiyey dacwada, inuu u gudbiyey Midowga Africa, meel kasta uu kala hadlay. Weliba dowladaha uu si gaar ah uu u xusay ee uu la hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu sheegay waxaan la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan la hadlay kii muxuu ahaa Uganda Museveni, waxaan la hadlay muxuu ahaa kii isna Tanzania gabadha Suluhu, waxaan la hadlay madaxweynaha dalka Kenya Ruto. Madaxweynayaashaas dhan waan la hadlay anigoo ka dalbanayo in arrintan iyada ah nala soo kala dhexgalo oo xalkeed aan gaarno. Bal aan dib u noqono marka haddaan sameyna ka waran tusaale ahaan Soomaaliya oo maanta meesha Ethiopia kala joogto, haddii gobol ka mid ah Axmaarada ay Soomaaliya maanta ay tiraahdo waa maal gashan ama anaa iskale ama muxuu ahaa waan qaadanaya, 50 sano ayaa kireystay wixii lamid hadday tiraahdo oo aan dowladda Ethiopia la ogeysiinin, may kula tahay bal maskaxdaada Ethiopia in arrinta iyada ah ay aqbali oo caalamka u gudbisay ay ka wada hadlayaan? No, ma dhici karto. Dowladdaanka Soomaalida, Soomaaliya iskale, waa dhul Soomaaliya. Saasoo ay tahay Soomaaliya maanta hadday soo sheegato dhahda annagaa iskale, Ethiopia dagaal bay ka xigtaa, kamana hadli karaan, suurtagal ma aha, horey u diiday. Marka taana lamid ma aha, suurtagalna ma aha in mataqana dhulkaada aan ka wada hadalno, adduunka kama dhicin. Haddii laga wada hadalno waxay noqonaysaa shay la wada leeyahay oo la isla lahaa marka hore laga wada hadlay, markii dambena mataqana cid uun ay tanaasuli doonto oo qaadan doonto. Marka mawduucan aad buu u daba dheer yahay, laakiin shalay Soomaaliya guul weyn bay gaartay markii loo fiiriyo hanaankii shalay madaxweynaha uu uga jeediyey iyo cabashada halkaa uu ka jeediyey iyo weliba sida Ethiopia ay dooneysay oo aysan u noqon oo ah in madaxweynaha ay ka hor istaagaan shirkaasi inuusan ka qayb gelin. Ugu dambeynna xitaa ay u diideen duulimaadkii. Waxaasoo dhan weji gabax bay Ethiopia ku tahay iyo dacwadaha farada badan ee laga gudbinayo. Abiy isaga wuxuu ku dhaaranayaa ama uu sheegayaa hagaadhe in uu dhulka Soomaaliya qaybo ka mid ah inuu si silmi ah inuu kula wareegi doono amaba si dagaal ah sidii horeyba uu u sheegayba oo colaadda uu wax kasta ka doorbidayo.
Waan arki doonaa haddii Eeba yiraahdo. Qodobkeena xiga ee barnaamijkan ku xiga waxaan kaga faalloon doonaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaareen oo hadda dardar ku socdo, la doonayana in la hirgeliyo, iyo weliba Etoobiya oo si xowli ah arrinta iyada ah gadaal uga riixayso. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.